Dhib baan dareemaya oo mashaakil fara badan baan dareemaya. Gurigaygu buuq baa ka taagan, arrimo fara badan baa taagan, ganacsiga waa ka burburay, waa ka xaaladu jiq noqotay, xaggee loo baxsanayaa weeye? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo dhowow, waa qiso, qisooyin baa ka sheekeynaynaa. Waana habeenkii ugu horreysaan rajaynaya aan qisaba ka soo warramo oo asaga soo gudbiyo. Insha Allah taxanay noo noqon doonaa. Qisada maanta aan ka warramayno waa qisada Suuratulbaqara. Waa qisadii wax badan ba ay tiraahdeen Suuratulbaqara. Mar hadda anigu shayga bilaabo, tusbax furmaan ka dhigaya, iska qaba hadde, iska qabo. Nin dhalinyaro ah baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: waxaan iska ahaa buy, noloshayda nolol cajiib badan bay ahayd. Ganacsi baa lahaa, gurigaygu waa ii deganaa, xaaladaydu dhag bay ahayd, maasha Allah, meel fiican bay ii maraysay, kaala arag bay ahayd. Iyadoo xaaladdu marxaladda aan ku jiro baa hal mar xaaladdu isbedeshay. Hal mar bay xaaladdu bay saa u wareegtay, gebigeeda ba u isbedeshay, ilaa aan la yaabay gurigii aan ku nasan jiray oo aan yacni aadi jiray oo aan ka heli jiray cunno fiican oo aan ka heli jiray nasniino fiican oo aan ka heli jiray deganaansho fiican. Gurigii wuxuu noqday jiq xaaladiisii, buuq, qaylo, dood soconaysa, yacni problem meeluu ka yimi aan garanayn, yacni bilaa micne buuq adigu. Shaqadaydii si tartiib tartiiba ayaad moodaa in ganacsigaygu meesha kasii baxayaba. Gurigiiba haddii mashkuuladda ka bilaabatay, waxay noqotay in ganacsigaygina khadka ka baxo, yacni hadba xoogaabaa go'a ilaa ganacsigaygii meesha ka baxay. Waxaan soo istaagay xaaladii jiq igu noqotay oo guriga problem taagan yahay, xal iyo yacni waxaan ku baxsada aanan hayn iyo meel aan xal ka raadiyo oo aan buuqsanahay. Warniyo xaaladii aad yacni macaaneyd ee fiicneed aad ku jirtay, ganacsigaadii, howlahaadii, hawsha isku kaa fadhiday, isku kaa dul saarayd meeday? Yacni waxa iga soo haray feker. Qofka baniaadamka hadduu fekerana dee yacni waxa imaanaysaa murug, dhibaato fara badan, isagoo dhan wuxuu noqonaya maskaxdiisu maskaxa isku buuqda. Xal baan raadiyey wiil, meesha ma fadhiisan. Xal baan raadiyeyo, ilow hadda dhibtu dhacdayo maxay u dhacdaa lama yidhaahdee, warniyo dana xal raadi. Xal baan raadiyey, dad baa la tashtay, talaalaysiiyaa, kana u tagaa dee problemka, laakiin cid toos ii yacni ii taabata oo tiraahda problemka noocaa noocaasa kaga bixi karta ma hayo. Ila waa taqaana qofku mar haddii uu mashaakil galo, wuxuu jecel yahay in mashaakilka barnaamijkii lagaga bixi lahaa keliya lagaga hadlo bes. Maantay xaalad baa ku haysata, xaaladaas haddii laga sheekeynayo waa jeceshahay qofka boonti kale inuu bilaabo iyo tala kale inuu bilaabo ma rabto, in lagula wadwado caawran laga sheekeeyo 2 saac, 8 saac, 50 saac, kulli maanta caawran la wadwadaa la rabtaa. Marka ninkaanu mashkalad yacni mushkiladii haysatay wuxuu kaga bixi lahaa xalkeedii waa waayey, waa la siin waayey. Isagoo quus taagan oo noloshiisaa dhahaya, laakiin haddana adkaysanaya, raganima ku jirta moogta, isagoo saasa haddana raganima ku jirta oo adkaysan, nin ragaa tahay waa kaaso. Xaaladdu saysaa u ahayd buu yidhi, ayaa habeen habeenada ka mid a masaajidka kusoo tukaday. Markaa masaajidkan ku tukaday, show khayr baaba ka socdaba, show meesha tanba khayr iyo barakaba ka socotaba oo waa lala soo doontaba. Markaa masaajidka fariistay baa wacdigii waxaba ka mid ahaaba mawduucaygii xalintiisii baaba la sheegayaaba. Wadaadka khayr qabaha, Allaha barakeeye, wuxuu leeyahay, wuxuu ku wacdinaya: war ninka raba inuu mashaakil iyo dhibaato yacni uu ka baxo, qofka raba yacni iftiin, qofka raba nuur, qofka raba barako, qofka raba isbedel weyn ee la taaban karo, qofka raba Suuratul Baqara ha bilaabo. Bal isagu wuxuu yidhi qur-aanka ha akhriyo, khaasatan Suuratul Baqara ha akhriyo. Markaasaas waar yahay, war dee boontiga waa kaase. Warka dhagaha taagaysaa moogta, dhagaha kaa taagaysa, waxaad leedahay warkaada waa kaa, yacni way igu socdaa, warku way igu socdaa. Saa ay tahay buu yidhi, qalbigaygu waa wareeganaya, dood baa ka socota gudahaygii, wadaadkuna khayr buu sheegaya. Waxaa leeyahay dee caajis iyo hawlaha laga sheekeynaya Suuratulbaqara maadaa fooda gelin karaa, waa dheer tahay, saas weeye, hawlaha socotaa, waa caajis baaba ka soco. Anigii laftarkay baa ishaya, ma garata, laakiin khayr tahay oo barnaamijka xali yahayna xoogaa ku qancay, wanaag iyo khayraad baa iisoo iftiimaayeen. Say tahayba xaafadan tegey kadib waan bilaabay. Markii ugu horreysa aan bilaabayo, dood baa gudaha ka yeeraysee, xooga yani wax yar dhowr aayadood baan akhriyey, iska tartiibsaday.
Iska seexday. Sidii baa u waday dhowr aayadood, maalin kasta dhowr aayadood. Markaan akhriyaba sii wada, xoogaa mashaakilku waa soo yaraanaya. Hawshii badnayd oo sii badanaysay waaba lasoo riixayaaba. Xagee loo riixayaa? Waa lasii yaraynayaa, waa lasii yaraynaya. Waan yaabay, waryaa gurigii sidii hore ahaan jiray maalmo dhoweyd maba hee, waa soo degayaa. Mar kullamaa markasta aan sii akhriyaba, xoogaa wuxuu ilaa gurigii xaaladiisii systemkii loo baahnaa uu yimi, dhag u noqotay. Maasha Allah, xaaladaydii aan rabay oo fiicnayd oo hawlahaygii waayo waayo hor aan dareemayey baaba soo laabtay. Gurigii wuxuu noqday guri cajiib badan, hal mar buu isbedelay. Waa la yaabay, cajiib. Ilow taaka taaku usoo waday, haddana dhag, hal mar buu isbedelay. Gurigi macaan buubi noqdaba. Shaqadii baa harta, shaqadiina say u socotay, ganacsigay wuxuu noqday ganacsi fiican oo bartaa la rabay iyo yacni wax kasii fiican buu sii noqday. Waan farxay. Suuratulbaqara iyo khayraadkii waxaan dareemay in waxa kan fayriska ku dhex jiray laga dhaqay, anigana laga dhaqay, gurigana laga dhaqay, yacni shaqadana laga dhaqay. Maasha Allah. Markaasaa suubanaha warkiisa xasuusta buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ah guriga lagu akhriyo suuratulbaqara shayaadiintu ma joogi karaan, iyo suuratulbaqara barakadeedii. Qof allaala qofkii suuratulbaqara qaata barako iyo khayr leeyahay, qofkii ka tagana khasaare ay tahay iyo shalayto. Markaas igu soo maaxbo, igu soo degay, aad baan u farxay. Noloshaydii waa sii laba jibaaray. Suuratulbaqara waa sii watay ilaa iminka. Dadka anu aan la taliyo, qof kastoo qahar iyo dhibaato dareema, waxaan dhahaa: "Waaryahay, war xalkaada waa ka, xalkaadu meel kale maahan, Qur-aanka akhri." Anigii baa dhahaya buu yidhi, waa anigii baa dhahaya: "Qur-aanka akhri, suuratulbaqara akhri." Halkana wacdi la fadhiyaa. Qisadaas waxay noo tilmaamaysaa suuratulbaqara siday qofkaas isku bedelay. Hidaayo iyo hanuun Ilaahay subxana watacaala baa haya. Ninkaasu marxaladuu ka soo baxay iyo meesha la geeyey, balka war, masaajid baa la geeyey, intaasuu fahmay. Waana qodobadii aan oran jiray, adoonba mashkaladii howlaha hayn baa waxaa laga yaabaa qof warkii inaad Ilaahay subxana wataala kuusoo dhex mariyo, dhag aad qaadato. Walow horeba haddaad u dhegaysan jirta, xataa habeenkaasa waxaa laga yaabaa inaad isbedesha maalintaa. Suuratulbaqara barakadaasay leedahay, wax la soo koobi karaa male. Ninkaa ka war, haddii uu iska sii wadi lahaa, ka war. Dadka waxa ku dhex jira dad tala ku siinaya, laakiin taladaadu aysan ahayn tala aad ku siiba qancaysado. Lagu leeyahay saas miya waniyamaysaa tahay, laakiin ninka kuu sheega, waryahay, xalkaada wuxuu ku jira kitaabka Qur-aanka. Marka war hawsha halka in laga dhunkado buu istaahilaa ninkaas, waayo xalkii ugu dambeeyey buu siiyey, cajiib ah, tala fiican buu siiyey. Abaal baad u haysaa ninkaa moogta. Suuratulbaqara barakadaasay leedahay, noloshaas isbedelaysaa. Ninkan waa kaan haddii isagii baa wacdinaya, isagii baa wacdi wada, ummadda ku boorinaya, dhahay: "Sameeye, sameeye, sameeye." Waxaan isku ognahay cid allaale ciddii xanuunsan suuratulbaqara, cid allaale ciddii shaqo ku jirta oo shaqadeeda xooga ama laga eriyey ama heli weyday ama ay isqabsan weyday ee suuratulbaqara, cid allaale ciddii guurka ka daahdo oo guursan weyday soo taaganee suuratulbaqara, cid allaale ciddii ku dhex jirta problem iyo howlo iyo mashaakil ay haystaan oo ka bixi waayaba, qofkaasna waxaa leenahay suuratulbaqara. War wax kasta aad leedahay qorshe iyo xaalad kasta aad ku sugan tahay, suuratulbaqara yaysan ka harin. Qur-aanka akhriya buu yidhi subanaha calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa lasoo sheegay suuratulbaqara akhriya. Marka kitaabka Qur-aanka xaaladaada yuusan ka bixin marnaba. Wax kasta aad dareemayso caawada, hadday wax kugu yimaadaan, waxa ugu horreeya maskaxda kugu soo dhaceen Qur-aanka Kariimka inaad u degdegto, Qur-aanka Kariimka inaad u degdegto ha ku soo dhec, si Ilaahay subxana watacaala kuu barakeeyo. Haddaad ku dhex jirto soo maahan, Ilaahay subxana watacaala waa kuu barakeynaya barako. Waxaad dareemaysaa shaqadaadii, maasha Allah. Waxaad dareemaysaa xaalad kasta aad gacanta u qaato dhag wade waa barako. De maogta suubana warkiisi, Ilaahay subxana wataala warkiisa unbaad qaadatay, yaa kaa fiican? Waa sida la rabay oo la doonayay. Adduunkana waxaan u joognaa Ilaahay subxaana watacaala inaan raali gelinno, wuxuuna amranaye aan qaadano. Suubanaha wax loo warkii loo soo dhiibay oo kitaabka Qur-aankaana maxaa weye? Warkiisa aan qaadano. Intaa unbaa u joognaa.
Inta haddii la helo soo maha, dee waa barako, hawl kale ma aha. Suuratulbaqara la akhriya, ma maqashay? Ilaahay baa la raali gelisay, markaasaa laguu soo daayay khayraadka. Waa intaa. Soo fahmi? Ninkaa maxaa haystay? Ilaa wax kasta oo inagu yimaada oo waxaan inagu gacmaheena ku keensannay, ma ogta? Sida Ilaahay subxana wataala uu tilmaamay, oo waxaan inagu gacmaheena ku keensannay. Marka haddaad Ilaahay raali geliso, waa laguu soo dayin.